Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo.
Wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa soo gebagabaysay koob ay ciyaarayeen qaar ka mid a kooxaha magaalada Burco, iyadoo ay fiinalkii isugu yimaadeen labada kooxeed ee ku kala ciyaarayay xaafadda Wafeeye iyo xaafadda Balaasa ee magaalada Burco. Haddaba jawiga ciyaarta koobka ayaa waxay ku bilaabantay sida tan.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Markii ay soo gebagabowday ciyaarta ayaa waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii kooxda koobka qaaday ee xaafadda Wafeeye, iyagoo hambalyo iyo bogaadin ku ammaanay isduwaha wasaaradda ciyaaraha oo noqday hillaac u baxay dhallinyaradii gobolka Togdheer. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas.
Hambali hambaliyaan leeyahay dee isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Kayse Yuusuf Cilmi, sida dee wacan ugu soo agaasimey koobkan. Waxaan leeyahay kooxdeeda hambalyaan leeyahay, kooxdii nala ciyaarisay sida fiican ee sharaftii karaamada ugu jirta noola ciyaartayna waxaan leeyahay iyadana sidoo kale hambalyo. Waxaan leeyahay dee waa aragtaan dee say u soconayso wasaaraddii, say u shaqaynayso waa aragtaan dee. Waxaa lagu qaatay wasaaraddii si markii hore ahaan jirtay dee isu isduwidda wasaaraddii u dhaqaajiyay ay u shaqaynayso. Maanta badda indhaheenna ayaan ku aragnay hadday nahay bulshada gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay dee horu socod baynu nahay insha Allah, dee guul baynu rajaynayna dhammaantiin mada gobolka. Hambalyo hambalyo.
Mahad leh oo tartankan iyo koobka si fiican noogu soo dhameeyey. Marka labaad waxaan u mahad celinahay isuduwaha dhallinyarada ee ciyaaraha oo had iyo jeer ku dadaala siduu horumarin lahaa. Runtii waanay noqotay. Waxaan u mahad celinaya iyagana kooxdii nala ciyaaraysay oo si sharaf iyo karaamo iyo qurux leh noola ciyaaray. Ciyaartoydan aadka u quruxda badanna dhisan ee aan had iyo jeer ku dadaallo oo kooxdaydan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waad hanateen baan leeyahay, koobkii hore u socdaan leeyahay. Mar walba waxaan rajaynaya in saa la isugu duubnaado, hadday maamulka tahay iyo hadday maxay ciyaartoyga tahayba.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a ciidamada dharcadka ee gobolkani Togdheer, isagoo sheegay in ay markhaati ka yihiin horumarka u hana qaaday ciyaartoydii gobolkani Togdheer.
Dadka u soo jiidatay dhallinyaraduna qiimahaasay leedahay isdhexgalkooda iyo isbarashadooda iyo ciyaaruhuba. Runtii isuduwaha wasaaradda sboortiska gobolka Togdheer aad buu u shaqaynayaa. Taageerayaasha iyo dhallinyarada daawanaysana aad iyo aad bay u soo jiidanaya oo tarabuunkuba u buuxaa. Dhallinyaradu saasaa loo baahan yahay. Halkay ka daawanaya Juventus iyo Arsenal iyo Real Madrid waxaa ka qiimo badan inay daawadaan laacibintooda iyo dhallinyaradooda iyo farxaddooda iyo laacibkooda ka soo baxay u ciyaaraya gobolka, u ciyaari kara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, u ciyaari kara heer degmo. Saas baa laysu ayay ku wanaagsan tahay inay dhallinyaradu isu bartaan oo ciyaarahooda iyo sharaftooda iyo karaamada isu dhex galaan.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray isuduwaha wasaaradda ciyaaraha mudane Kayse Yuusuf Cilmi, isagoo sheegay in uu mar kasta dhiirigelin iyo dardar ciyaareed la garab taagnaanayo dhallinyarada gobolkani Togdheer. Waana kan isagoo ka hadlaya.
Oo weli ay socoto isdhexgalkii dhallinyarada, taasaan uga jeedo in koob aan mar walba u dhigo dhallinyarada gobolka Togdheer, labada kooxood ee ugu muhiimsan, siday isu dhex galaan, sidii jiilkii hore ee ciyaarihii hore aan u soo celiyo. Maanta waxaa halkan ku wada ciyaaraya City Balase iyo tiinka Wafeeye. Waa Wafeeye Balase, waa ciyaarihii labadii kooxood ee kooxihii ugu horreeyey ee gobolka oo iminka jawgoodii dib u soo noqday. Maantana ciyaar aad iyo aad u qurux badan soo bandhigay. Ciyaartaasna waxay maraysaa 2 gool iyo 0. Weli way socotaa, guusha waa halkay ku dambaysana waan eegi doonaa insha Allah. Waxaan halkan uga marinayaa hawada dhammaan ganacsatayaasha waaweyn ee gobolka Togdheer iyo wasaaradaha dawliga iyo dhammaan ciddii ay khusayso dhanba.
Inay gacan ka siiyaan dhalinyarada gobolka Togdheer.
Dambayntii, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, mudane Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa kooxdii koobka qaaday ee ku ciyaaraysay xaafadda Wefeeye guddoonsiiyey koobkii. Isku soo wada duubo, xaaladda dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa sidii hore soo dhaamaysa kadib markii loo magacaabay isuduwe dhalinyaro ah oo firfircoon, islamarkaana fahmaya xaalad kasta oo ay ku jiraan. Sheybe Cumar Cismaan, Sheybe Sheekeye, wararka GTN TV, magaalada Burco.